Markan ku arka waan ka maqsuudila murugadan qabee, hooyoy macaan. Muuqaagu igama yidhila dhibtan soo mare, hooyoy macaan. Markan ku arka waan ka maqsuudila murugadan qabee, hooyoy macaan.
Waxaan rabnaa, aabbaha makuu nool yahay? Soo dhawaada asxaabtayda dunida meel walba aad joogtiin, aad iyo aadaan ii salaamaa. Ramadaanul Kariim. Waa saaxiibkiina Kabtan Baara. Channelka naga daawanaysaana waa Kabtan Baara Official. Waxaan saarannahay waddadii aan ku tegi lahayn 700,000. Cagtaan soo saarnay, dadaalaan sameynay, juhdi aan bixinay. Caabo meeshaan waxaa taagan lix gabdhooda oo asxaabteena ah. Caawa muuqaalkan qof walba wax ka dhex guuxaayo ama waxyaabaha asaga ku dhex jiro inaan ogaano waay. Sideen ku ogaan karnaa? Muuqaalkanaad ku arki doontiin. Sidaan filaya diyaaratiin ya. Okay, muuqaalkan waa muuqaal markaad daawatid aad ku qasbanaanaysid in aad share garaysid. Sidee ku share garaynaya waay? Asxaabtaada u diree. Markaa u diraysataa waxaa raacinaysaa "The best my brother Kabtan Baara iskale, hore aan usii wadno, aan socodsiino." Wax badan inaad sheegtiin waay. Marka asxaabta, dadaalaan wadnaa, orodaan wadnaa, waa dadaalaynaa, waa rafanaynaa, wax un wuu soo bixi doonaa hadduu Ilaah raalli ka dhigo. Muuqaalkan aan isla aragno, daabo, dhammayso. Markaad dhammaysatidaa ogaanaya waxa aan rabno iyo muuqaalkan ulajeedka uu ku socdo. Marka hadda xaggaan tagaa ani, idinka diyaaratiin saan filaaya. Af Ingiriiska qof ku hadlooy? Yes, xagga miya? Okay, luuqada Ilaahay bara Jaamac professoro waaye, professoro waaye. Aniga xaggaan tagaa. Marka qof walba ha isdiyaariyo. Qofka ugu horeeyo waxaan rabnaa, aabbaha makuu nool yahay? Okay, meeshiina ku laabta. Horta qof walbo maanta waalidkaaga hadduu uu nool yahay farxad waaye, haddoo nooleenna xoogaa wax un waa dareemaysaa. Annagoo dhan meeshaan u wada soconno waaye. Muuqaalkan wuxuu iska noqon doonaa muuqaal aniga idinka aan ku wada sheekaysan doono hadduu Ilahay raalli ka dhigo. Waxaan rabaa in aan ogaado yaa iskuul hore usoo dhigta. Okay, positionkiina ku laabta. Su-aasha kale aan rabo inaan i weydiiyo wax kale ma aha, ma jeceshahay Muqdisho in aad ka tegtid? Muqdisho inaad ka tegtid. Labadan wadani waaya. Okay, positionkiina ku noqda. Okay, waxaan kaloo rabaa in aan i weydiiyo, qof walba wuxuu rajeynaayo anaa inta ka weydiinayo, ma jeceshahay maalin in magaaladan dhinacaa ka qabsatid? Aa xukuntid maaho. Okay, positionkiina ku noqda qofnana. Okay, su-aasha kale aan i weydiinaya waxay tahay, raashinka baasta iyo bariis noocay jeceshiin? Qofka bariis jecel intoo maraa, qofka baasta jecel intoo maraa. Macaroni. Tiimkan bariis waa miya? Okay, meeshiina ku noqda. Okay, dalxiis inaa u aadid Maraykanka iyo jasiirina u aadid, intay jeceshahay? Jasiira meesha dabaasha loo aado. Haa. Afartiin Maraykan miya? Okay, positionkiina ku noqda. Okay, waxaan rabaa in aan i weydiiyo su-aashan, iyo hooyadiis u nooshahay?
Markan ku arka waan ka maqsuudila, murugadan qabee, hooyoy macaan. Muuqaagu igama yidhila dhibtan soo mare, hooyoy macaan. Markan ku arka waan ka maqsuudila, murugadan qabee, hooyoy macaan.
Asxaabteeda, muuqaalka ma sii wadi karno. Meeshaan inaan ku joojino aan isku dayeynaa, waayo haddii aan sii wadno bahasha faraha way ka baxaysaa. Sorry, iga raali noqda. Qof walba hooyadiis u nooshahay ama qofkaan u nooleen waxa waaye way kala daran tahay. Qofka maanta hooyadiis ay u nooshahay, hooyadiis way u nooshahay. Qofkaan u nooleenna wuxuu dareemaya anaga dhan waa wada ognahay. Marka muuqaalkan intaan ku ekeyneynaa, ya muuqaalkan intaan ku ekeyneynaa. Aniga ma rabin in, ma aragtay, xasuuso qaar aan geliyo, ma rabin aniga in muuqaalka saan oo noqdo. Waxaan rabay inaan ku kala ogaado asxaabteeda ila joogto, qofka hooyadiis u nooleen iyo qofka kale. Hadda waa wada aragteen, muuqaalka wuxuu noqday muuqaal hore aan loo sii wadi karin. Muuqaalkan haddii aad raalli ka tihiin waa deynaa, haddii aad raalli ka aheenna macnaha muuqaalka intaan ku ekeenaa. Yah, muuqaalkan ma sii deyn karaa? Yah, asxaabteeda aada u mahadsan tihiin. Muuqaalkan waa muuqaal, ma aragtay, xoogaa anaga dhanna bedelay. Nin walba hooyadiis u nooshahay Ilaahw dhowro, intuu hooyadood dhimatana waxaan leenahay qabrigooda waasac Allah ugu dhigo. Sidaan wada ognahay, adduunkan qofku waaraayo male. Ilahay aayadiisa Qur-aanka wuxuu ku dhahay: "Kullu nafsu daaqatulmowt", naf walba way dhimanaysaa. Marka idinkana sorry, aad iyo aadaan iiga raaligelinaa. Muuqaalkaana waa ka fikiraa inaan soo dhigo, in kalena waa ka fikiraa, ma fahanteen? Waa ka fikiraa. Asxaabteyda waxaan leeyahay aadaa u mahadsan tihiin. Gabdhahan walaalahayga inaan wax badan ka ogaadaan rabay, laakiin caawo anigoo dhan ay bedeleen qaarkood. Juweriya, iga raali noqda, dhammaantiina iga raali noqda. Xoogaa muuqaalkan horan waxaan u arkay Asxaajiyo asoo sameynaayo. Waa muuqaalada asaga muuqaaladiisa uu ugu jecel yahay. Anigana sidaas darteed waxaan isdhahay caawo fiiriba, waa la xusaa qofka iskale, waa la xusaa, asaa samayn jiray, dhowr maraan ku arkay. Anigana marka sidaas darteed waxaan isdhahay caawo baroobe meelo kale nii soo maray baasti iyo waxaas dhan markaan nii weydiinayay, meeshaan usoo socday inaa waalidiintiina aan weydiiyey ahayd. Marka asxaabteeda aadaa u mahadsan tihiin. Muuqaalkaana idinka dhankiinu ka xayiran yahay. Haddii aad dhahdiin hore sidaan nii dhahay ma deyn karaa muuqaalkan boosteeyahay? Ya, asxaabteeda aadaan nii salaamaa. Muuqaaladan iyo muuqaalo ka badanna way soo socdaan. Gabdhahan walaalahaygana macnaha maanta wax badanaa ka ogaateen idinka, anigana wax badanaan ka ogaaday. Uma ogeen horena iskuma wareysan. Xaqiiqda markaan ka hadlo, waa qofaan hore u wareysta maa jiro? Waa maya. Laakiin caawa waxaan ogaanay wax walbo aan rabnay inaan ogaano, idinkana wax badanaa ogaateen. Muuqaaladan iyo muuqaalo ka badan way soo socdaan hadduu Ilaah raalli ka dhigo. Commentiga ha noqdo "Hooyo macaanto, Ilaahay qabrigaaga waasac Ilaahay kaaga dhigo, hooyo macaanto noolow intay nolol jirto." Commentiga aanoo balna hadduu Ilaah raalli ka dhigo. Asxaabteyda aadaan ii salaamaa, dadaalaan wadnaa, juhdiaan bixinoonaa. Marka gabdhahan walaalahaygana waxaan leeyahay aadaa u mahadsantihiin, sharaf iyo karaamo. Waxa waaye qofka hadduu garab haysanin meeluu gaaraya ma laha. Marka waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, qaarkiina sorry, iga raali noqda. Marka muuqaaladan iyo muuqaalo ka badanna waa soo wadnaa hadduu Ilaah raalli ka dhigo. Inta muuqaal noocaane aan ka gaari doonno annagoo isku duwan, waxaan leenahay sidaa iyo nabadgelyo.